Waan soo bilaabayaaye. Xaafadayda waxay ka koobnayd aniga, hooyo iyo aabbo iyo caruurtii walaaladay. Markaa laba iga waaweynaa, inan iyo inan.
Haye.
Inanta anaga dhalamay nooleyne ayadayaa haysatay.
Waan gartaa.
Inanka markaa intayadan xaafadda joogtay inankaa noogu weynaa, anaa ku xigay, qaar baa iga sii yaryara.
Haye.
Aabba wuxuu ahaa oday kulul oo qaylo badan oo iska qayliya oo intaa cartamaya, intaa baala hoofteynaya, saxanku arko sii laadaya, koob hadduu arko soo laadaya, aada u qaylo badan oo hooyana way ka aamustaa, inta badan lama hadlasho.
Haye.
Dagaalkii iyo qayladii iyo cartamaadii wuxuu ku darsaday gacan qaad. Wuxuu bilaabay inuu hooyo dilo.
Haye. Haye.
Odaygu uu qayilaa, markaa maalinta jaadkuu soo gooyo ama uu jaad soo waayo ama uu bargo soo noqdo, hooyuu ka jara.
Haye.
Isagoo maalin dilayabaa kii yaraayo walaalkay uu ka qabtay oo markaasuu ku yidhi, "Aabba, ma dili kartid hooyaday."
Haye.
Markaasuu yidhi, "Waan dilayaa." "Ma dili kartid."
Haye.
"War maanaad leedahay ma dili kartid?" Oo suunkiisi intuu soo furtay uu inanka yaraa garaacay.
Haye.
13 sanuu jiraa walaalkay, sanad buu iga weyn yahay.
Haye.
Inankii markuu suunkii la dhacay wuxuu ku yidhi, "Aniga idil waad i dhashay, laakiin hooyada inaad disho kaa yeeli maayo."
Haye.
Habeenkii sidii baa lagu kala seexday oo iskuuladii iyo waxaan iska aadnay waxbarashadii. Galabtii markaan soo noqonay guriga aan nimi ba waxaan ku soo noqonay odaygii islaantii ku raran oo dilaya.
Haye.
Inankii madbaquu galay, bir buu soo qaato, madaxuu qarxiyey.
Allahu akbar. Haye.
Odaygii markuu madaxa qarxiyey ayaa waxa dhacday dhiiggiisii markuu arkay, tollaay maanuu idilaydii uu lahaa, wiilkii wuu cararay, uu baxsaday. Kii yaraa markuu baxsaday, odayga dhakhtar buu tegey, lasoo toltolay. Hooyo halkanay ka qaylisa, "War maxaad u dishay? War muxuu u dilay? Bal muxuu gacanta u saaray? Waa aabihii." Si kastuu iyada u dilayo, haddana ma rabto annaga iyo aabahayo inaanu islayno ama aanu iska hor nimaano.
Haye. Thank you, Bishaaro. Haye.
Waxaa dhacday inankii yaraa habeenkii ma soo hoyan, maalintii dambe nooma iman. Hooyo markaa waxay bilowday inay magaalada ka raadiso, "Inankaygii maaragteen? Inankaygii maaragteen? Inankaygii maaragteen?" Aniguna iyadoo hooyo waan daba socdaayo, waan ilaalinayaayo, qalbigeedu ma joogo. Baabuurta xitaa marka ay ka gudbayso iskama eegayso, dee qof dhan oo nool baa ka maqan, inan yaroo dee guriga hooyadii joogayoo laba casho aan soo hoyan.
Haye.
Odaygiina uu raadinayo, ay ka baqayso odaygiina inuu dilo.
Si fiican.
Waxaa dhacday laba casho markay hooyo raadinaysay, kabihii way ka go-een. Hooyaday kab keliya atay xidhan tahay, mana dareensana inay kabihii ka go-een. Waxay raadinaysaa inankeedii.
Subxaan Allah.
Aniguna aan daba socdaba, inan yar oo saaxiibkiisa baa wuxuu yidhi guri magaalada kooniheeda ah oo wiil kaloo saaxiib ahaayeen buu wuxuu yidhi, "Gurigaas ayuu joogaaye, maxaad habareer adigan bilaa kabaya iska fadhiso, gurigaasuu joogaa, wuu nabad qabaa."
Ala ilaahu. Haye. Ilaahu hooyo janneeya, ilaahu hooyo janneeya, rabbi. Hooyo, hooyo markii lasoo hadal qaado, wallahi dareen gooniya ay galaa. Iyo ila mida horta. Maamo markii lasoo qaado waa xaalad kale. Ku soco.
Gurigii baan ugu tagnay. Gurigii markaan ugu tagnay ayay ku tiri hooyo, "Inankeen." Markaasuu yidhi, "May, kuma raacayo hooyo. Aniga iyo ninkaas i dhalay guriga ku heshiin mayno intuu adiga ku dilayo, adiguna ka tegi maysid oo miskiin baa tahay.
Haye.
Isaguna ku dayn maayo, ushan iyo macangegnimadan kaa dayn maayo.
Haye.
Marka intaan maalin kasta arki lahaa isagoo adiga ku dilayoon anaguna isdili lahayn, tegi maayo guriga, umana soo socdo.
Haye.
Halkan aan iska joogayaa." "May, halkan haddaad joogto ku dayn maayo, isaguna wuu ku ogaanayaa, wuu ku dilayaa. Haddaba waxaad samaysaa, magaalada ka baxo, abtiyaasha iyo magaalo heblo iyo gurigaa tag.
Haye.
Anaa nooli kuu keenayo." Waayahay hooyo. Gurigii bay timi, lacag yaroo markaa meel ku jiray, sanduuq ku jirtay bay soo saartay oy keyd ahayd oo lacalla haddii carruurta waxaad siisa aad weydo aad dabka ugu shubtid ahayd bay kasoo saartay.
Si fiican.
Iyadoo lacagteeda sanduuqa kasoo saartay oo saa ula soo jeesatay, odaygu waaba daba taagan yahay.
Haye.
Odaygu markuu hooyo dilaya wuxuu ku dilayaa, "Keen lacagaan ku qayilo."
Adkaatay, adkaatay. Haye. Habladu ma idinku jiraa aabahood qaylo? Haye.
Maxaa lacagta keen, ma waxaan oo lacagaad haysatay? Lacagtii buu gaf ka siistay. "War lacagta keen, war intaa yar, war caruurtaan u haya, war carruurta cashadoodii caawa weeyo." Sidaa intuu qabto saa u kala tuuray, uu lacagtii qaato, jaad ku doontay.
Hooyo markaa may shaqaysaa?
Iyaduun baan nolosheeda ku tiirsan tahay oo bur yar meelaha la istaagtaya, iskrin yar soo iibisaya, xaafadaha noogu tagtaya, iyaduun bay nolosheeda ku tiirsan tahay. Isagoo only wuxuu u nool yahay inuu saanta awlaad ka dhalo iyo inuu soo qayilo, inuu dilo, inuu guriga xaraaso.
Imse carruurna waa tihiin?
Waxaan nahay shan.
Haye, hooyadiisu thank you.
Inanta naga maqan marka laga reebo inteeda guriga joogtaa shan baan nahay.
Haye. Haye.
Inankaasaa nagu xin. Cabdulqaadir oo hooyo way kala tuuriyo lacagtii qaaday oo lacagtii jaadbu ku doontayo. Hooyo waxay aaday meherad yaroo oday ay isku reer ahaayeen bay u tagta. Waxay ku tiri lacag intaasay amaahi, lacagtan ay amaahda ku doonanayso Ilaahay baa u maqan, meelay ka keenayso ma oga.
Haye.
Lacagtii buu siiyo, inankii yaraabay u geyso. Waxay ku tiri ina maryo gaari bay saarto, magaaladii bay ka dirtay.
Si fiican.
Magaaladii markay ka dirtay, habeenka uu soo qayilo aabe oo jaadkiisa fuul uu yahay, marqaanku si fiican u gaadho, guriga waxba ma sameeyo, qaylo iyo buuq iyo toona ma sameeyo, wuu iska seexdaa.
Haye.
Habeenka uu bargo yahay ama suuqa loo soo diido jaad maalintuu soo waayo, shaxaadka soo waayo, ilaa ma shaqeeye, tii watargey baa guriga ka dhacda.
Haye.
Haddaanu sidii ugu jirnay, sanadkii 13aad baan gaadhay anigu, sanadkii 14aad baan gaadhay. 14 sano markaan gaadhay way idhibtay hooyadayo habeen kasta la dilayo, subax kasta la dilayo. Annagoo iska faraxsanoo guriga joogno, markuu soo galo gurigoo dhan farxad way ka guuraysa. Markaas wuxuu nagu qabsanaya, maxaad na qoslaysay?
Haye.
Maalintii dambeba isagoo dilaya baan ku iri, aaba hooyo ka daa usha. Markaasuu yidhi, naawan adiga iyo iyadaba wada dilaya. Markaasaan ku iri ka daa, ka dayn maayo. Markaasuu kusii waday. Dhexda intaan saa u qabtay odaygii ayaan saa u tuuray. Dee oday yaroo jaad dilay oo jaad dilay oo naftiisa aan u turinoo adduunka wuxuu ugu jecel yahay inuu jaad cuno. Haddii la yidhahdo 24ka saacadood baa u fadhi, wuu u fadhiyaya.
Isug isug, ma adiga aabbaha intaad dhexda qabatay is dhaafiyey?
Haa.
Yaa.
Habla maydaan disheen odaygaas oo kale.
Acuudu billaahi.
Ma dembiba? Dembi ma ahe.
Haye, waaba sheeko kale.
Saa intaan dhexda u qabtay baan saa isku dhaafiyey.
Haye.
Isdhaafidan isdhaafiyey buu soo kacayo, maanigaabad maanta gacanii qaaday, kiibaa ku baray, dulligii baad ka keentay. Halkanu geed, halkanuu ulka soo goostay uu igu jajabiyey, mid kaluu soo goostay uu igu jajabiyey, mid kaluu soo goostay uu igu jajabiyey. Ha idil aniga, isagu gacanta ha daasho, aniga ilmihiisii baan ahay. Laakiin hooyadaayo qof weyn oo idinka masruufkiinii dherigii guriga oo dhan sida oo maalin kasta lagugu hordilayo waa xanuun.
Haye. Haye, hablo aabbiin ma dileed? Ilaahay baan ku dhaariyey. Isagoo hooyada dilay haddaad aragtay intaad qabato ma sabaaxadeen lay? Haye, shoo dumarku isku hiiliyaan. Ku soco.
Cabdilqaadir oo idiliyo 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 ilaa intay gacantu ka daalaysay. Hooyo markaan dilay waxay leedahay, naa maxaad u dishay? Bal maxaa gacanta kuugey? Bal maad adigu iska daysid, aniga qushii adigu maad iska daysid. Intuu usha kale ku maqan yahay. Habeenkii sidii baan ku seexanay oo haddii xoogaa wiilkii buu islaantii daayay.
Haye.
Islaantii markuu wiig daayey maalintaas sabaxadaasi ugumay darine, aniga habay dilo ha igu cadho barbaro, laakiin wiig baa xoogaa islaantii hooyo ka nasatay.
Haye.
Iskuulka markaan ka imaado, iskuulkayaga agtiisa waxaa laga dhisay fooq dheer. Iskuulka markaan kasoo baxay fooqan eegayno, gaari baa hortaagan iskuulka. Gaarigu waa gaari cusub oo brand new ah oo de markaa aada u qurux badan oo magaalada qofka sitaaba ay yar tahay.
Mm.
Gaarigii markaan ag marayey, nin baa wada markaa gaariga, rag dhexa, ragga dhexa ah oo adigu aabahay iska leeg haddaan xoogaa ka yareyno, dee aabahay balwad baa dedejisay. Isaga waa nin markaa quruxu ka muuqata iyo caalad iyo inuu shaqaysto, dee nin naftiisa wax u taray dadkiisaba ay ka muuqato.
Haye.
Ninkii unbaa ila hadlay, salaamu calaykum. Saan kuhi calaykum asalaam. Ii waran walaal. Saan kuhi maxaan ku warramaa? Markaasuu yiri magacaa oo magacayga maxaad ka rabtid? Wiilkii wuu soo dabagalay.
Mm.
Wuu soo dabagalay, hadalkuu yidhaahdo jigraarkiisaa nagu jawaaba. Maalintii dambe iskuulkii halkii uun maalin kasta wuu soo dabagala, walaal magacaaga ii sheeg, magacaaga maad ii sheegtid, maad ila hadashid, walaal maad ila hadashid, walaal magacaaga maad ii sheegtid, xaafadeed gashaan, xageed ka timaada. Maalin kasta inankaas wuu soo dabagala.
Haye.
Waan caayaa, waan maagaa, waan ku qayliyaa, wixii afkayga soo qabataan dhahaa. Dee ninba markaa waxa ma aqaanin inuu nin yahay, inuu rag yahay, inuu wax kale iyo waxaasba ma aqaanin.
Haye.
Cabdiqaadirow, inankii markuu ilaa 7 casho sidii iisoo daba socday oo iisoo daba socday, iisoo daba socday, maalinta dambe iga hadhay oo inankii aan waayey oon la ilaahay baa kaa reebay inkaar qabihii maalin kasta ku daba socday. Baa waxaan imi gurigii aaba hooyo dilaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Aabbahan isaga mid xishooda maaha miya? Haya.
Ma xisoodo, isagoo hooyo dilayo. Hooyo de way iska qabanaysaa, laakiin dee haddana waxa weeyaan waa islaan uu abayuusay oo dilay oo bahdilay oo qalbiyan, maskixiyan, nafsiyan, meel kasta u bahdilay oon Itaaliya tamar hayn.
Haya.
Halkanaan ul ka soo qaaday oo ushuu isagu ila dhici jiray baan halkan ka soo qaaday, waan ku rogay oo ku rogay oo ku rogay, saddex afar markaan ku rogay buu igu soo jeestay.
Siyaa ku rogaysa? Ma aabbo?
Aabo.
Haye.
Markaan ku rogay oo ku rogay oo ku rogay igu soo jeestay baan cararay. Markaasuu i baacsaday, tollaay wuu leey, tollaay wuu i baacsanayaa. Luuqaan ka boodaba, luuqi wuu iga soo daba booda, aan luuq kale ka jaraa, wuu iga soo daba jaraa. Aan waxaan jarnay hayweeye, waxaan jarnay hayweeye kale, waxaan jarnay hayweeye kale. Wuu i baacsanaya, igama hadhayo. Wuu marqaansan yahay oo naagtan ku dishay soo qabo, ilkaha ku cun maahaane ka hadh isagus ma laha.
Haye.
Cabdulqaadir oo saan u sii ordayo, luuqaan ka dushay, markaan israado kaa hadhba, waxaan arkaa isagoo tafta soo hayo i baacsanaya.
Haye.
Kaa hadh markaan israadaba, isagoo tafta soo hayo i baacsanaya. Markaan dee wadooyin iyo hayweeye ka gudbay baa waxaan arkay gaadhigii idaba socon jiray oo taagan oo anoo ordaya intaan ii arkay ii istaagay.
Haye.
Daaqadii intaan iska furay oo aan daaqadii deg deg u xidhay oo meesha cagaha la dhigto aan saa isugu nabay baan kuli, "Dhaqaaji, dhaqaaji, dhaqaaji gaariga, dhaqaaji." Markaasuu intuu gaariga dhaqaajiyo guri, "Maxaa ku helay? Yaa ku baacsanayay?
Haye.
Naa maxaa ku helay? Yaa ku baacsanayay? Mooye, soco adigu." Cabaar markuu gaadhigii waday oo aan isri iminka ka soo tagteen ayaan ku uri, "Xaggaad noo wadataa dee? Gaadhiga joojaanu kaaga degnay." Waxaan muxuu ahaa bilaa dhaqanka, bilaa edebka.
Yaa.
"Xaggaad noo wadataa? Aanu kaa dhacdhacno, gaadhigii jooji."
Waba cilaaj caawa Faaduma cilaajay.
Markaasuu
Haye.
Markaasuu yiri, "Yaa ku baacsanayay?"
Haye.
Markaasaan ku uri, "Ma nin waalan baa ku baacsanayay? Ma ciyaal suuq baa ku baacsanayay?" Markaasaan ku uri, "Maxaa adiga kaagar waxna baacsanay?" Markaasuu yidhi, "Aan gurigiina ku geeyo, gurigiina ii sheeg." Markaasaan ku uri, "Wadadaa ka laabo, taa kale ka sii laab, taa ka laab, taa ka laab, taa ka laab." Saan laaban gurigii hor keenay.
Haye.
Waa kan gurigaygii intaan ka soo dego daaqadii soo xidhay, "Waad mahadsanta," xitaa thank you kumaan odhan, ayaan gurigii soo galay.
Haye.
Hooyo kuuskuusan oo nabar halkan kaga yaalo, halkan soo kuusan tahay, oo halkan daanku qaraxsan yahay, oo halkan dhiig yar ka da'ayo, oo halkan iska fadhido, oo iyadoo nabaradan ku yaalla kama fikiraysa, waxay ka fikiraysaa aniga wuxuu igu samayn doono.
Haye. Hooyo.
Ayaan soo galay. "Naama timi? Maxaa ku helay? Maxaad u gacanta ugu qaaday? Bal muxuu ku sameeyay? Bal kii weynaabaan hadda ka ambiya, adna miyaan kaa ambiya? Allaanu maxaan sameeya?" ay leedahay. Ayuu ninkii oy daba taagano, "Salaamu calaykum" le baan arkay.
Haye.
Markaasaan soo jeestay, markaasay ku tiri, "Calaykum asalaam, muxuu ahaa wiilkana?" Markaasaan kule, "Waa wiilkii soo qaaday." Xaguu kaa soo qaaday? Waxaanu isla tagnay halkaa iyo halkaa, halkaasuu iga soo qaado, gaadhigu igu waday.
Haye.
Markaasuu, "Maxaa gabadha eryanaya?" Markaas hooyo waxay ka qajilaysaa, ka xishoonaysaa inay tiraahdo aabaheed baa eryanayay.
Haye.
Markaasay, "Haa hooyo, waad mahadsantahay, khayr Allaha ku siiyo." Markaasaan anigii kule, "Aabahay baana eryanayay, hooyuu dilay, nafti Ilaahay buu noo keenay, ushaa halkaa taalaan afar ku rogay, uu ibaacsanayey, qofkii eryanayay aabahay." Ninkii baan u sharaxay, qofkii eryanayay aabahay buu ahaa.
Haye, uu ibacsanayay, uu erinayay baa laga wadaa hablaha isoo weydiinaya isaga wallaahi. Haye.
Deetana wuxuu markaasay hooyo saasay eegsan. Markaan ku uri, "Please, dhakhtar mana geyn kartaa?" Markaasuu yidhi, "Haa." Markaasaan kuli, "Hooyo ninkan." Markaasay hooyo waxay leedahay, "Waxba ma qaba, iska tumsaan." Kuli, "Inakaan waad qabtaa."
Haye.
Gaadhigii uu nagu waday ayaan hooyo ku qaaday, isbitaal buu geeyey, lacagtii buu ka bixiyey. Hooyo halkan waa loo soo dhayey, nabaradii muuqmuuqday dee dhiigga lahaa baa loo soo dhayey, dhakhtarkii kaniinuu soo siiyey, qandho jabin baa lagu soo muday, uuna soo qaaday, gurigii buuna keenay.
Haye.
Gurigii markuuna keenay, Cabdilqaadir, oo ayaan ka soo degnay ayaa waxa dhacday, baa waxaan u nimi aabbo jooga.
Haye.
Inankiina wuu nala socda.
Adkaatay, toos bay u adkaatay. Ninkan armu aaba dilaa. Ninkaas idinla socda hadduu aabihiin dilaa, hawlo maxaa samayn leedahay? Haye.
Markaasuu yidhi, salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Wuu soo kacayo, haa, mareerkii baad wadaa? Naa soo gala, soo fadhiista, iska waran, maxaad ahayd? Markaasuu wuxuu yidhi, halkan aan marayo gabadha reerkan halkaa kasoo qaaday, dhaxalkaas kasoo qaaday, iska waran oo ma fiican tahay? Haa adeer. Halka dee labiskiisuu ka yaabay, maogtahay, isuu u labisanayay gaarigan kala jiidan uu wato. Wuxuu isleeyahay odaygu xoogaa shaxaada ha kuu dhiiba, biri kusoo qayasho jaadkii, biri buu kii bislaysanaya.
Acuudu billaahi, ku iibsay aaba, ku iibsay.
Odaygu waa oday luutara.
Tamaandho caawa la iibsaday. Yaa ku soco.
Deedna markaasuu yiri, haa, waxa weeyaan, xagaad ka timi? Maxaad adeer, soo fadhiiso. Odaygiibu iska dhaadhicina masaanta halka soo isaa ku oo maxaa iskaga dhaadhicinaysa? Odayga annagana dilaya maaha oo anigay baacsanaysid, hooyo dilaysay. Markaasuu naa orod. Markaasuu yiri, adeer, waxa weye wax fiican maaha, dumarka gacan looma qaado. Waxa weeyaan kuma jirto xeerka ragga, kuma jirto nin dumarka gacanta u qaado, xaaskaa gacanta looma qaado, gabadhaada waa gabadh weyn, reerka sida ka daalkan uu la baxay. Cabaar buu la sheekaysto, odaygu iska dhaadhiciyay inankii, sidii buu nagaga tegey.
Haye, subxaan Allah, ceeb weyna. Haye.
Inankii hadduu sidii nagaga tegey, Cabdilqaadirow, inankii wuxuu bilaabay inuu sidii iiga soo dhawaado oo taleefonka iga soo waco oo ii giftiyo iisoo dhiibo, maalin kasta gifti iisoo dhiibo, maalin kasta gifti iisoo dhiibo. Giftigan markaa iskuulka ka imanayo maalin kasta gifti buu isoo siiyaa, lacag buu ii bilaabay inuu siiyo. Hooyo waxaan dhar baan soo iibsaday dee soo bahalkiisa. Hooyo waxaan ku idhahdaa markaa, kuma idhaahdo ninkii baa iisoo iibiyey, laakiin waa iska dareensan tahay. Waxaan ku idhahdaa saaxiibadii baan kasoo tabalcaaraystay dharkan maanta.
Haye.
Dharkan saaxiibadii baan kasoo tabalcaaraystay, kuwana saaxiibadii baan kasoo tabalcaaraystay un baan maalin kasta ku idhaahdaa.
Haye.
Cabdilqaadirow, haddaanu muddo joognay meeshii oo aan inankii sidii ula sheekeysanayo, aanan la sheekaysan weli, sheekadii ka aqbalin, laakiin inankii sidii xidhiidhkii nooga dhexeeyo, giftigu iisoo diro, lacaga uu isiiyo, maalin kasta wuxuu ku dhahdaa, anigu guur baan rabaa inaan ku guursado, aan ku guursaa, guur ah. Markaasuu dhaa, may, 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 walaalkaa baan ahay. Wuxuu saaday kaasii carar.
Haye.
Cabdiqaadir, wiilkii wuxuu maalinba giftiisiiyo, maalinba hadiyadiisiiyo, maalinba lacagiisiiyo, maalinba anigu wixiisa aan ka qaata, laakiin guur iyo damac iyo shukaansi iyo rag iyo tamaandhada inaan noqdo korka ka noqday mooye, weli tamaandho gudaha kamaan sii noqon.
Haye, horta hablo waxaan weydiiyey anaga lacagta iyo giftigeedii xalaaleeyey ilaa lacagta cunaysaa, guranaysaa, guranaysaa, ninka ma rabin. Yaa lacagtaas waa xaaraan, maanta iyo miqaamo laydin weydiinayaa. Ku soco.
Cabdilqaadir oo nalama weydiinay haddaad adigu isiiso lacagtaada, ilaa anigu khasab kaamaan qaadine, layma weydiinay lacagta adigu isiiso aakhiro.
So adigu wax nalama hormarin. Ku soco.
Deedna waxaa dhacday, halkaa markay marayso ayaa maalintii dambe waxaan arkay wuxuu dilay hooyo sidii caadada ahayd buu aaba dilay. Wuu dilay maaha, meydnimo uga dhaqaaqay.
Haye.
Cabdiqaadir oo meydnimo markuu uga tallaabsaday, waxaa igu soo dhacday ninkan ku daba socda, haddii uu adiga iyo hooyada iyo walaalaha magaalada mid ka raro, magaalo kale idiin raro, iskaba guurso.
Haye.
Waan isciilkaambiyo, taleefonkii baan soo qaato, inankii baan waxaan ku waan ku rabaa inaan kula kulmo caawo. Markaasuu igu yiri, inaan kugu imaadaan rabaa. Baan ku xageed joogtaa? Markaasuu yiri, ma joogo hadeere, waxaan samaysaa waa ma wax degdegaa jira? Markaasaan ku may, inaan kula hadlaan rabi. Markaas wuxuu yiri, safar baan ahay, magaalo hibilaayaan ku maqanahay, laakiin galabtaan soo gelayaa, markaan soo galo makuu yimaada anigu? Haa, ii kaale. Waaya.
Haye. Mhm.
Galabtii buu yimid, guriga hortiisuu soo istaagay, gaarigiisii waan raacnay, meel gurigii buu kala dhaqaaqay, meel saa guriga ugu dhow buu la istaagay. Waxaan ku niyo hawso, guur maad rabin? Waxaad rabtay guur maahay? Haa. Aniga inaad guursato soo maad rabin? Haa, waan ku guursanaya, laakiin shuruud.
Shuruud.
Haa.
Oo maxay tahay?
Shuruuddu maxay tahay?
Haye.
Hooyaday aabahay sidii buu u dilaa, naftii Ilaahay buu noo keenay. Hooyaday waa miskiin, iska celin mayso, ka tegi mayso, waxba samayn mayso. Aniguna maalin kasta aabahay gacan uma qaadi karayo, wuu i dhalo, waa aabahay. Waxaan doonayaa haddaad doonayso inaad guursato, aniga iyo hooyaday iyo walaaladay inaad magaalada naga rarto oo magaalo kale na geyso.
Haye. Alxamdulilah, waxaan ka baqay inaad tiraa aabbaha inaad disho. Haye.
May. Markaasuu yidhi ma wadanka gudihiisa mise wadanka dabadiisa xagaad jeceshahay? Markaasaan ku uri adigu ma wadanka dabadiisaad ka timi? Meel ka yimi xitaa markaa ma aqaan. Markaasuu igu yidhi haa, anigu waxaan ka imi Maraykan baan ka imi. Halkan waxaa ii yaala shirkado iyo baayac mushtar, Kenya baayac mushtar baa ii yaala, Ethiopia baayac mushtar baa ii yaala, meelo badan baan ku leeyahay baayac mushtara fara badan. Marka waxa weeyaan meeshaad rabto ayaan ku dejinaya.
Haye, thank you Tufaax walaalo.
Waxaan ku uri waan ka soo fikirayaa.
Haye.
Thank you walaal. Waan ka soo fikirayaa. Haye, ka soo fikir buu igu yiri. Hooyaday baan u waxaan ku uri hooye xageed jeceshahay haddii lagu odhan lahaa ee meel tag xageed tegi lahayd oo degi lahayd?
Haye.
Markaasay tiri ma wadanka gudihiisa mise dibadiisa? Misaan ku uri wadanka dibadiisa haddii lagu dhaho Kenya oo kale, Ethiopia. Markaasay tiri Kenya ma jeceliye, Kenya ma jecli, Kenya ma jeceliye, haygeyn gaalamadowda haygeeni. Haddii anigu meel aan degi lahaa waxaan jeclaan lahaa Carabta.
Haye, hooyo iyadaba kala dooranaysaba.
Haa, Carabtaasaan jeclaan lahaa.
Haye.
Dee waxay isleedahay inantaadu hindise fog bay wadaa, mustaqbalkay ka fikiraysaa, iyadu ma oga sababtaan u leeyahay.
Haye.
Carabtaan jeclaan lahaa, Masar iyo Yeman iyo Carabta meelahaasaan jeclaan lahaa inaan mustaqbalka digo. Anigu nolol ahaan haddii lay odhan lahaa xageed ku noolaan lahayd, Carabtaan jeclaan lahaa. Ma Carabtaa jeclaan lahayd?
Haye.
Haa, haye. Wiilkii baan ku noqda, waxaan ku iri hooyaday Carabtay jeceshahay, Kenyana ma jecla, Itoobiyana ma jecla. Haddaad meelna dejinayso waxaan rabaa inaad na dejiso Masar. Weliba waxaan doonayaa guriga koowaad inaad ma rabo inaad hooyaday aniga ila noolaato, waxaan rabaa inaad hooyaday aroos kugu xidhi maayo oo meher qaaliya kugu xidhi maayo oo alaabta guriga aad ii dhigayso alaabta noocaasa ii dhig ku odhan maayo oo halkaa dalxiis iiga ku odhan maayo. Shuruudayda keliyaata waxa weeyaan hooyaday inaan dhibtan iyo gumaysigan abiyuuskan ka saaro. Waxaan rabaa hooyaday inaad guriga u iibiso iyadoo ay leedahay magaceeda ku qoran.
Haye. Allahu akbar, Allahu akbar. Maasha Allah dhaha, waa gabadh hooyadeed ka fikiraysa mustaqbalkeeda, ma aha gabadh isla nin guurso. Hablaha marka la soo koriyo habluhu, wallahi hablaha Soomaaliyeed, I love you. Haddii aanay Soomaali hablaha Soomaaliyeed ku jirin, Soomaali inteele nool idinkaa nooleeyay mogtiin. Ilaahu hablahayna noo daaya rabbi. Nin aanay gabadhi garab taagnayn ninba maaha. Yaa ku soco.
Waayahay buu igu yidhi, waan ogolahay, waan samaynayaa.
Hee.
Anigu laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego hostarigayga, anigu xaas baan leeyahay, caruurna waa leeyahay, saddex caruura waaweyn bay leedahay xaaskaygu, halkaasay ii degan tahay. Haddaad igu gelayso anigu shuruudda waan aqbalay, waan kugu gelaya. Kule haddaad hooyaday gurigu iibinayso halkana naga rarayso waan kugu gelaya.
Hee.
Haye buu yidhi. Haye markuu yidhi Cabdilqaadir oo baasaboorra ma leedihi bilan baasaboorra ma haysanaan ku yidhi, baasaboor iska daa, warqad xitaa ma haysano. Baasaboorradii buu noo xoreeyey. Hooyo hooyo u soo sheeg buu igu yidhi, anna waan kuula sheegi doonaa. Hooyo inta wax kuli hooyo soo dhawo.
Hee.
Wiilkii maalintii halkaas dhakhtarkeena geeyey, waan la sheekaystay, guur baan ku heshiinay, inankaas Masar bayna geynayaa, gurigu halkaa kaaga iibinayaa, baasaboorana waan samaysanaynaa. Waxaan rabaa inaan arrinkaas galno, odaygan iyo dhibkiisa iyo qayladiisa iyo jaadkiisa iyo xaakadiisa iyo dilkiisa iyo laadkiisa iyo qayladiisa waxaaba inaan ka guurno.
Hee.
Waxay tiri waaye, waxaan ku shuruud inaadan u sheegin oona la soo qaadin odayga isagoon ogeyn aynu waddanka ka baxno.
Hee. Adkaata. Hee, calaykum salaam. Hee.
Haye bay tiri hooyo. Baasaboorradii buu noo soo sameeyey wiilkii. Baasaboorradii markuu noo soo sameeyey gurigii buu iibiyey. Gurigii markuu iibiyey waraaqihii buu itusay, wuxuu yiri waa kuwan, gurigii waan iibiyey, magaca hooyaa ku qoran. Baasaboorradii buu noo sameeyey, fiisihii buu noo dalbay, fiisihii baa naloo keenay, boorsooyinkii baan xidhxidhanay. Berri maahe saa dambe markaan baxayno bay hooyo ku tiri aabbo xaaji anagu waan dhoofayna.
Hee. Waan garanaya, ka waran ilaa hooyooyinka ilaa shawaxani waa jiilka jiil. Hooyo way sayn kari weyday ugu sheekay. Ku soco.
Berri maahe saa dambaan baxayna. Markaasay ku tiri xaaji waxaan rabaa dee annagu waan tegaynaa, annagu waan dhoofaynaa, Masar baan tegaynaa, halkaasaa guri naloo ka sameeyey.
Hee. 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 Hee.
Tankii Mareerku markaa dee waxaan doonaya inaad iska taxadirto, annaga iyo carruurta halkaasaan tegaynaa ah oo xageed tegaysaan oo yaa idin kaxaynaya?
Thank you walaal Jamila. Hee.
Tolaay, naaguhu show waaba naaga suuqa samaystay, show waa naaga rababa inay tagaan. Waxaan gurigii imi, iskuulkii ka imi, islaantiiyo qol ku qafil, aabahay dharar la egu ku qafilay caruurtiiyo islaantiiyo qol ku qafilay.
Allahu akbar, hooyo ishayn kari weyday. Haye.
Handaraab weyn intuu ku taagay buu qafilna ku taagay.
Haye, free.
Islaantii baa handaraaban.
Free hooyo, samurada ka dhiga free hooyo. Haye.
Markaasay tiri dee aabaan u sheegayo.